Qur-aanka waanu wada akhrinaa, malaa'igna ma aragtaan haddee, maxaa yeelay isku qalbi baan lahay, isku qalbi, isku khushuuc, isku tadabbur, isku iimaan, isku rumayn baynaan ahayn kitaabka sidii loo rumaysan yahay. Waa la akhriyaa, iska akhri weeye, waa dareerinhaya, waa maqan yahay, telefoonku juqaynaya, waxbuu qur-aan buu akhrinaya, wuu qabanhaya, wuu kala goynaya, waxbuu wadaa, fartana waa wadaa, carabkuna waa daldalahaya. Waatuu dhihi jiray Cabdullahi Mubaarak in laga toobadkeenay u baahan tahay. Ghazaalina uu yidhi istikfaaruna yaxtaaju ilaa istikfaar, istakfirullahi aan leenahay laftirkeedaa dembi ah buuri oo u baahan in laga toobadkeeno. Maxaa jira? Adoo maqan oo shaah fiitishaya oo shakaynhaya oo fadhi ku dirirhaya oo minqaxaya kule, miyaad qayilaysaa mise waad wardinaysaa? Ducadu waxay u baahan tahay iyo xuska Ilaahay deganaan.